Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlayo. Waxaana si aan baqaadinaa shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabteen. Waxaa noo dhinay Josep Pep Guardiola, Erik ten Hag oo shirka jaraa'id ugu dambeeya qabta, annagoo kasoo sheekeysanay Guardiola, Irade Klopp iyo Pochettino iyo Ten Hag iyo Ange Postecoglou, Arteta Irade. Macalimiintaas way soo hadleen, laakiin markaan diiradda aan saarno Guardiola iyo shirka jaraa'id waxyaabaha uu kaga hadla. Pep wuxuu dhahay waqti maba jira. Wuxuu dhahay waxaan la soo ciyaarnay hadda oo muuqata habeen hore leh ama xalay. Wuxuu leeyahay kooxda Brighton aan kasoo badinay, haddana wuxuu Nottingham Forest axadana sugaysa. Waxaa meeshan u fadhiyaa shir jaraa'id inaan qabto. Wuxuu leeyahay marka mashquulku waa waali Premier League, waxna siinan lahay ma jirtaa darteed. Wuxuu leeyahay ciyaar kasta waa no final, game kastana midka hadda gacanta aan ku haysanaa focus saarana ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu Nottingham Forest waa kooxaan tixgelinayno, waxaan u baahan leeyahay ciyaartan inaan ahmiyad gaara siino. Guardiola sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka warqabaa toddobaadka hore Forest dacwada Premier League u gudbiyeen oo ku aadan qaladaadkii VAR ay ka galeen iyo laba rigoore laga diiday. Guardiola wuxuu waxaas aniga waqti kuma lubiyo. Garsooraha la magacaabo ciyaarta noo qabanayo isma dhaho ninkan muxuu yahay, dabagal kuma sameeyo. Haddii ciyaarta dhamaata qaladaad nagala galo, wuxuu dhahay ma doodno. Wuxuu dhahay it's part of the job. Wuxuu dhahay waa qayb ka mid ah qaladaa dhacayo. Qaladka dhaca, wuxuu yidhaha kulliga waan ka xunnahay, kadib waa in laga socdaa. Garsoorayaasha shaqada ay haystaan, wuxuu dhahay dabcan ama shaqada ay qabanayaan cid qaban karta ma lahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga waqti kuma lamiyuu ka dhawaajiyey, waqtigii waa beeqaamiyaa, ma dhaho exactly yaa ciyaartan idiin qabanaya, muxuu garsoorkan soo kordhinaa, maxay tahay, maba laga yaabo dhahay garsoorana ku mashquulo. Haddii nagala badi waa ka socda, haddaan guuleysano waa ka socdaa. Wuxuu le it's about garsoorayaasha shaqa haysta, anagana shaqa haysanaa, bini aadanaan nahay, qaladaa dhici kara uu leeyahay. Marka Forest waxoogaa madax u salaaxa uu leeyahay, war niman yahood isbuuc hore qaladan ka gala istajiye, annaga hadda isku aadanay, qaladaad waa imaan karaan, banooniga qayb uu ka yahay. Dhinaca kale kulankan Axadda ee wajahan kooxda Forest ciwaanka waxaa haysta Phil Foden oo 24 gool shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, sidoo kale 16 gool si gaara Premier League shabaq u gaarsiiyey. Guardiola wuxuu dhahay wiilkan horta shaqada uu qabanayo, ethicskiisa iyo wanaaga iyo siduu wax kasta ugu dhagan, dabcan ugu dhaganugulyahay iyo kaalintiisa iyo dadaalkuu bixinaya, juhdiga, wuxuu dhahay work ethics waa unbelievable. Micnaha da-da uu jiray wuxuu ka wadaa siduu shaqo kasta uu qabanayo lama soo koobi karo. Hal mid kaliya ka dhiman le weli waa yaryahay ninkan, degdega ku jirta iyo xawaaro waale iyo focuskiisu xad dhaaf, wuxuu u baahan yahay relax inuu dareemo dhahay. Wuxuu dhahay bandhiga hadda uu sameynaya ka badan uu sameyn karaa le, waxa hadda uu noo qabtay wax ka weyn uu qaban karaa le, laakiin weli wuxuu dhahay ninkan ma bislaanin. Aad ugu faraxsan le shaqada uu qabanayo. Wuxuu le marba mar ka dambe, kulanba kulan ka dambe cashir uu baranaa. Anigana waxaan u sheegaa ka dhawaajiyey sometimes degdegta ku jirta iyo lix jecelada ka muuqato, gool inuu kaligiis dhaliya jecel yahay, hogaaminta kaligiis inuu qaatay. Waxaas wuxuu dhahay dhalinyaranimo u yahay, toddobaad kasta inuu ciyaaro jecel yahay. Saasay tahayna wuxuu dhahay waa kan xilli ciyaareedkan noogu fiican, improvement kale aan ka rabaa leeyahay inuu dabcan bandhigiis sare u qaado, majuur uu sii noqdo. Sidoo kale saaxiib yaal, Guardiola wuxuu ka hadlay Erling Haaland. Wuxuu sheegay kulanka inuu kusoo laabanaya ciyaartii Brighton markii laga nasiyey. Haaland waa diyaar kulley, Haaland oo caafimaad qaba Axadda shaxda koowaad loo soo geli doonaa. Loolanka Premier League wuxuu dhahay anaga we have to win every game, ciyaar kasta waa inaan guuleysanaa. Arsenal kaliya imaana wuxuu diiday xitaa inuu horyaalka waa two horse race, laba kooxood kaliya ka dhexay. Wuxuu Liverpool xitaa horyaalka loolan ay qayb ka yihiin. In case wuxuu dhahay haddii hadda anaga isbuucan mid kale nagala badiyo, Liverpool laba kulan badiyaan, ja wuxuu dhahay horyaalka la wareegi karaa. Marka wuxuu dhahay cid hadda la dhihi karo oo si gooni horyaalka u qaadaysa ma jirto. Horyaalkan aniga waxaan qabaa aragtida ee saddex kooxood ayuu ka dhexeeya. Marka kulley Guardiola arrimahaas uu ka hadlay, bal idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana Erik ten Hag shirka jira intuusa qaban ka hor waxaa hareeyayba Ten Hag warqaduu soo saaray. Wuxuu dhahay ninkii ka socda The Sun iyo kii ka socda The Mirror iyo shabakada Manchester Evening News ama Min oo ugu afka dheer shabakadaha magaalada Manchester kasoo baxaan, saddexdaas shabakad wuxuu dhahay su'aal ima weydii kara. Hal mid keliyaan ogolaa shirka jira ha joogaan wariyaasha ka socdaan, ha dhageystaan waxaan sheegay, ha baahiyaan, laakiin wuxuu dhahay su'aal ay weydiin karta male. Wuu ku kacsan yahay The Sun iyo The Mirror Min, sababto maalin kasta ay ku dhegan yihiin ninkan xinaa shaqa ma wadan karo, afay ku raacdayaan. Asna hadda meeshu awood le ugu imaadeen gurigiisa ugu imaadeen, wuxuu dhahay waryaadax ma idiin sheegaa, su'aal ay weydiin kartiin male. Ninka kaararka wata The Mirror iyo The Sun iyo wuxuu dhahay Min, afkiina qabsada, waxaa qoran kartiin qortuu hadduusan qolka burin nasiib lahaaya Ten Hag. Marka seeftiisa banaanka waaye. Team news akhbaaraad ka hadla waxaa ugu horreeya wuxuu dhahay Mason Mount kooxda kusoo laabtay square kulankan wuu ciyaari karaa, isla ciyaartooyda toddobaadka hor aan haysanaa haddan heli karnaa wali ciyaari karaan. Luke Shaw iyo Anthony Martial, Lisandro Martinez wuxuu dhahay progress fiican ay wadaan, tababaray wadaan, laakiin wuxuu dhahay kulligoodba ee ciyaartan kuma soo laaban karaan. Next week aan rajeynana, waa toddobaadka dambe, adiga Isniin kaga bilaabay reer galbeedka isbuuca koowaad. Marka Isniinta wixii ka dambeeya tababarka ay sameeyaan progresskaas aan ku ogaan karnaa uu leeyahay inay wiiga dambena caawin karaan in kale, laakiin Mount waa diyaar, wuxuu dhahay kulankan wuu ciyaari karaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay out of position. Mararka qaar wuxuu dhahay ciyaartiisa u socotaba ciyaartooyda qaarkood maba yaqaanin meel ay ka ciyaaraan. Kuwa waxaa arkay qadka dhexu baneynaa, ku difaaciyo baneynaa, ku weerarku ka maqan yahay. Dhibaatada ugu wanaagsan waxaa waa leeyahay We have to be a better organizer, inaan isku imaano gudaha garoonka ku jirno, iskaashano, ninkii ilo positionkiiskan kale u sheego, disciplinkana fiican yahay, high intensity aan ciyaarno, raacashadeena badantahay, positionkan ilaasano, ciyaarta akhrin karno. Intaas hadda naga maqan uu leeyahay. Waaba yaaban uu leeyahaba problemka meeshuu ka imaado position la'aanto, nin oo loo xil saara booskan u xil saara mehe, ninaan dhaho meeshaas ka ciyaar ka ciyaarin. Cilada ugu weyn haysto waxaa waye concentrationka naga maqan iyo positionada calaameeye lagama ciyaar. Taas wuxuu leeyahay waa inaan wax badan ka badan ka bedelnaa uu leeyahay. Dhinaca kaleeto wuxuu Ten Hag rabaa uu ciyaartooy iska dalbanaa kubadda inay in badan haysan karaan. Wuxuu leeyahay kubadda ilamaa in badan haysano waxay ka dhigantuu leeyahay inaan xasilooni heli karno. Laakiin nasiib dar wuxuu leeyahay horta back fourkii gadaale sustainable maba ahanba, maalinba qofa dhaawace. Taasna waxay keenay leeyahay kubadda gadaal laga soo bilaabo build upka ciyaartooy isla qabsan lahay maba ishelayan leeyahay, ayadana culeyskeeda leedahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Rashford waxaa la ninkan eber waaye, formkiis waa xun yahay, maa qaba tikeed maa gelisid, waa inaa uur jileecayo ka dhawaajiy garab istaaga Rashford. Ciyaaryahan kasta wuxuu dhahay xaalad noocaan uu kale geli karaa, tababar adaguu sameeyaa, kooxdii wuu jecel yahay, wax hadda ka qaldan ma lahan. Keliya wuxuu dhahay dhibaato wuxuu ku jiraa form la'aan. Laakiin ogaada ninkii waxaa waay xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay afartii, saddexdii, shantii dhalinay oo 30 gool ka badan gaaray, formkiis holaca ahay. Saa darteed wuxuu dhahay intaan garab istaagi karo waa garab istaaga. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji Rashford inuu kusoo laabto wadadii dabcan lagu yaqaano bandhigii goolashi, si xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu noo caawiyo. Unitedna saaxiib yaal sabdiga ciyaaraysa ay wajahayaan kooxda Burnley ay ku qaabili doonaan garoonka Old Trafford, kulan bilaaban doono 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay still aniga Rashford waa garab taaganahay, ciyaaryahankeyga waa tayada wanaagsan. Wiilkan wuxuu dhe garab istaagu u baahan yahay, no way oo keligiis. Wuxuu dhe dabcan haddaan keed sii geli, wuxuu leeyahay intuu hadda yaqaanaaba kasii lumaysu ka dhawaajiyay. Marka bal commentigana ka dhiibta oda xiran iyo waxyaabaha uu ka hadlay xilli Manchester United culays badan saareen. Asigana wuxuu leeyahay shaqadeedan wataa, naadigan oo isku toosina leeyahay, qaladaadka jirjira xoogaa wixii farsamo xumo eena anaa meesha ka saaro leeyahay, waa hool liga rabo dabcan ka dhawaajiyay ninka odaga ee Ten Hag. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Thomas Tuchel shirka jaraa'id qabana waxaa hareeyay mustaqbalkii, sababtoo taageerayaal fara badan oo FC Bayern Munich waxay soo qoreen codsi araaji oo 12,000 oo taageerayaal petition waxay sameeyeen leeyihiin ninkan Jarmalka hanoo joogo, 50 jirka waa u baahannahay, kooxda yuusan ka tegin. Waxaan ka warqabnaa bishii Febraayo Bayern ku dhawaaqday in Tuchel uu ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, inkastii horyaalka laga qaaday, sidoo kalena dabcan xaaladda ay ku xunto German Cupkii uu waayo. Haddana Champions League semifinal joogaa. Isbuuca dambe kooxdiisa waxay Talaada nagu soo fool la ciyaaraysaa Real Madrid. Haddii saddex kulan Champions League uu guuleysto koobku qaadi karaa. Marka taageerayaasha Bayern waxay dhaheen Tuchel aan u baahanay hanoo joogo, xilli mas'uuliyiinta kooxda FC Bayern Munich ugu sarreeyaan ee shaaca ka qaadan Ralf Rangnick inuu noqon doono tababaraha xiga ee Tuchel hogaamin doono. Rangnick waxaa loo magacaabaa si ku meel gaare xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu ciyaareedaas xilli ciyaareedka dambe inuu kooxda hogaamiyo hal season oo keliya. Kadib Liverpool ciyaareeda qorshaha Bayern wuxuu yahay Klopp oo Liverpool ka tagayo ama Alonso oo dabcan xilli ciyaareedka dambe Leverkusen markuu dhameysto kadib ka tagayo, labadaas midkood in loo dhiibo Allianz Stadium. Laakiin taageerayaasha Bayern waxay leeyihiinbo intii Professor Ralf Rangnick kooxda la keeni lahaa, waxaan u baahanay Tuchelkan hanoo sii joogo, 50 jirkan. Wuxuu leeyahay marka way fiicantahay taageerayaashan ay garab taagan yihiin, laakiin arrimahaas wuxuu dhahay hadda aniga kama hadli kari, maamulku waa wada heshiine. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ninkan wuxuu leeyahay Jarmalka waa bixi doonaa sida hadda uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karno saaxiibada qiimaha badan waxaa qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea. Waa lagu guuleystay qaliinkii looga sameeyey dhanka dabcan gumaarka. Sawirkan ayaa baraha bulshada soo bandhigay xilli uu sariirta jiifo qolkii lagu daaweeyey. Wuxuu leeyahay operationkii wuxuu ahaa mid guuleystay, waxayna ahayd laga maarmaan inaan qaliinkan gala, sababta wuxuu leeyahay xanuunan ku ciyaaray 6dii bilood ugu dambeysay, wuxuu dhaawaca annaka gumaarka waa ahay, waa adkayst, waa adkayst, waa adkaysan waaye. Hadda wuxuu leeyahay marka waan soo kaban doonaa. Kooxda Chelsea wuxuu leeyahay dabcan waxaan ka taageerayaa qolka sariirtan ka taageeri doonaa ka dhawaajiyey, xilli uu leeyahay hadda xanuunku waa idaayay toddobaadyadii ugu dambeysay, laakiin xanuun fara badanaan dareemuu leeyahay, sida ugu dhaqsiya badanaan kusoo laaban doonaa garoomada ayuu ka dhawaajiyey Enzo Fernandez oo kooxda Blues lixda kulan xilli ciyaareedka inta ka dhiman aanan u ciyaari doonin. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna akhyaari waxaa qeybka markii aan egno ninka lagu magacaabo Richard Masters, madaxa fulinta Premier League ama guddoonka Premier League ugu sareeya. Wuxuu leeyahay dacwada Man City ee kiiska 115 qalad ee nidaamka dhaqaale wanaagga EPL inay jebiyeen, wuxuu leeyahay galkaas mar dhow ayaa la furi doonaa lagana doodi doonaa. Maalin kasta saan dhahnada guddoonka Premier League markii meel fagaar la isugu. Hadda Richardkiisa wuxuu ka qayb galay shirka golaha guud ee UEFA oo looga arrinsanaya tartamada Yurub, Champions League lasoo kordhinaya, isbeddelka lagu sameynayo iyo kalandarka maxaa laga bedeli karaa, waxyaabo badan laga hadlayo. Markaasa warbaahinta haddii meel fagaara kugu helaan qasab waa wixii markaas taagana su'aal lagaa weydiinaa. Ayaa waxaa la Premier League matashaay maalin kastoo Everton iyo Forest iska ganaxdiinaya kiiskii Man City intuu ku dambeeyay. Odaga marka waa inuu isfurdaamiya. Wuxuu dhahay the near future la dhegeysanaa, mustaqbalka dhow la dhegeysanaa, maalin heblaaya la dhegeysanaa iyo bishaas la furaa kiiska ma ahane.
Mar adi waxaa la dhahaa baxsa la su-aal ee warbaahinta dhinacyada looga dhignaa iska fujinayo. Arrintana kale waa lagu baxsadaa. Marka mustaqbalka dhowaa City kiiskeeda la furayo, laakiin waqti hebel uu sheegay male. Sidaa hadda muuqato un waxay ka dhigantahay City afaarada lama geli karo kooxdan xog weynta waaye. Sax iyo qalad waxaa muuqato Premier League waxaa le City hadday isku taabtaan meeshaas ceebo badan kasoo baxa, horyaalkii dhibaato ku noqonaysaa. Marka calaa taxaal waa isfurdaam. Richard Masters wuxuu dhahay kiiskaas mar kalean geli doonaa sida hadda muuqata, laakiin wax kaloo cusub oo gooni uu soo kordhiyay ma jirto. Akhyaariya, sheekooyinkaasa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii dabcan kusoo jiito si gaaray commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.